Halkan iyo hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani waxaa horaanta hore caawa laga wacay warbaahinta madaxa bannaan si xog looga siiyo kulan caawa ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland oo u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, sidoo kale hogaanka labada xisbi mucaarad. Cabdilaahi Maxamed Daahir Curkusi oo ka tirsan saraakiisha sare xisbiga mucaaradka Wadani ayaa warbaahinta waxa uga warramay wixii laga wada hadlay kulankaasi.
Caawa 7dii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan muhiima. Kulanka muhiimkaa waxa uu dhex maray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, xubno ka mid ahaa golihiisa wasiirada oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha, xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyeyaasha murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, murashaxa xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan axsaabta mucaaradka. Xildhibaano qaar baa joogay oo xubnaha. Kulanku wuxuu daaranaa, sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa jirtay xasaasiyad ka dhalatay khilaafyo siyaasiya iyo doorashooyinkii iyo arrimo la mida, kuwaasoo aakhirkii dambena saamayn ku yeelan gaadhay xuska 18-ka Mey, oo saamaynta uu ku yeelanaysaa aanay ahayn mid tabanba marka loo eego arrimaha ilaa maanta laga hadlayey. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay magacaabeen guddiyo qabanqaabo oo ay gaar u qabanayaan dabaaldegga xuska 18-ka Mey magaalooyinka qaar, gaar ahaan Hargeysa, taasoo sharax iyo faahfaahin inay ka bixiyaan ay tahay. Xukuumadduna waxa ay diyaarisay sidii caadiga ahayd fagaarihii ay marayeen ciidamada iyo hay-adaha kale iyo ururada bulshadu. Marka labada ajandee laga wada hadlay, ajandaha weyn oo ahaa ka khilaafyada siyaasiga ee dalka ka taagan, waxaa loo ballamay xuska 18-ka Mey marka uu dhammaado maalmaha ku xigaba in wada hadallo rasmi ah oo lagu soo afjarayo khilaafyada siyaasiga ah ay si rasmiya u bilaabmi doonaan. Arrinta 18-ka Mey waxaa lagu dhammeeyey inuu xaqaasi cid waliba u leedahay inay xuska ku qaban karto goob kasta, gurigooda, xafladaha iyo meel kasta oo muhiimaddaas tahay. Shacbiga Somalilandna muhiimaddu ay tahay uun inaynu dhammaanteen u dabaaldegayno oo aynu xusayno maalinta 18-ka Meey oo inagu weyn. Sidaa awgeed, haddii ay amarra soo baxeen iyo haddii amaradaa qaar ka jawaabayay ay yimaadeenba, waxa ay gebagabadii noqotay caawana aynu heshiis ku nahay oo aynu ku kala seexanaynaa in ay xisbiyada mucaaradkuna goobaha ay ku tala galeen, gobollo iyo dalkaba iyo Hargeysaba, maalinimada inay xafladda dabaaldegga xuska 18-ka Mey tii weyneyd ee maalinimada ahayd ay sideedii u socoto, tii habeennimada ahayd ee ay ku tala galeen axsaabta mucaaradkuna inay sidoodii ay u qorsheeyeen iyagana ugu socoto oo ay halkoodiiyo goobahooda ku qabsadaan. Heshiisku ilaa imanka waa intaasi. Ilaahayna waynu ugu xamdi naqaynaa, dalkeennana dhaqan bay u tahay in mar kasta oo ay khilaaf yimaado aynu arrimaheenna ku dhammaysanno wada hadal. Shacbiga oo dhanna waxaan ugu yeedhaynaa, marka hore waxaan ku hambalyaynaynaa munaasabadda ciidda 18-ka Mey, marka labaadna waxaanu ugu yeedhaynaa inaynu xuskaa iyo dabaaldegyadaa ka wada qayb qaadanno. Axsaabta mucaaradkana si gaara waxaanu ugu yeedhaynaa goobaha ay u cayimaan habeennimadaasi xuskeeda, innagoo maalinimada shacbiga Somaliland oo dhan meel ay kaga wada qayb gelayaan, habeennimadana meelaha gaarka ah ee madaxda gobollada iyo degmooyinku ay Gaar ahaan magaalada Hargeysa ay idinku cayimeen guddideeda qabanqaabadu inaad soo camirtaan oo aad kaga qayb gashaan, inagoo dhammaanteen u dabaaldegaynaa maalinta qiimaha weyn.
Cali Qamaceer, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.